Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga soo horjeesatay war ka soo baxay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Itoobiya oo si faahfaahsan uga hadashay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo wakiilada beesha caalamka warbixin ka siisay go'aanka Soomaaliya ku wajahan Itoobiya. Dowladda Masar iyo Jaamacadda Carabta oo Itoobiya uga digay faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Caadi ee gobolka Mudug. In ka badan 100 ruux oo lagu dilay qaraxyo xooggan oo ka dhacay koonfurta dalka Iiraan.
Hormuud 4G LTE mobile internet.
Berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Habeen Arbaca Khamiis ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aadan tahay 3da Januari 2024. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiis waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa maasanta wariyeena Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa si adeeg uga soo horjeesatay war ka soo baxay xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wariyeena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkala diyaara.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay war qoraal oo kasoo baxay urur goboleedka IGAD, kaasi oo u muuqday mid garab istaag u muujinaya xukuumadda Itoobiya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsaneen war-saxaafadeed kasoo baxay urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujinaysaa diidmo iyo ku qanacsanaan la-aanta ku aadan qoraalkii u dambeeyey ee kasoo baxay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, kaasi uu ku fashilmay inuu cambaaray xadgudubka dowladda Itoobiya ay u geysatay madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo jibisay shuruucda Midowda Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qoraalka kasoo baxay IGAD uu garab istaag u muujinayo Itoobiya, islamarkaana uu dhinac u janjeero, iyadoo ugu baaqday xogayaha urur goboleedka IGAD inuu ka laabto qoraalkaasi, raaligelinna uu ka bixiyo, isagoo kadibna qaadaya tallaabo ku habboon. Xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaalo diblomaasiyadeed ugu jirto sidii ay u laali lahayd heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland.
Itoobiya waxa ay faahfaahin ka bixisay heshiiska ay wada gaareen maamulka Somaliland. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay muujiso ku qanacsanaanta heshiiska ay ku sheegtay isafgaradka ay la gaartay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraal ka kooban 4 bog oo ay soo saartay xukuumadda Itoobiya ayay ku faahfaahisay heshiiska ay ku sheegtay isafgaradka ay la gaareen Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in muddo dheer ay ku taamaysay inay hesho bad, hase ahaatee ay suuragal u noqon weysay arrinta caqabado badan oo jira awgeed. Xukuumadda Itoobiya ayaa xustay in sanado badan ay ahayd dal go'doon ah oo aan haysan bad, taasina ay caqabad ku noqotay malaayiinta ku nool dalka Itoobiya, sida ku qoran qoraalka ay soo saartay xukuumadda Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegtay in heshiiskan uusan ahayn mid ay ku doonayso Itoobiya inay ku dagaal gasho, hase ahaatee uu yahay mid wax wada qabsi ah iyo dheef wadaag ah oo ay kala faa'iidayaan Somaliland iyo Itoobiya, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Itoobiya ayaa carabka ku adkaysay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, Itoobiyana siinaya fursad ay ku helayso bad iyo saldhig military oo laysku hadlayn karo, islamarkaana Itoobiya ay heli doonto kaabayaal dhaqaale, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto badda. Xukuumadda Itoobiya heshiiska sidoo kale waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay in Somaliland ay saami ka helayso dhaqaalaha kasoo xarooda duulimaadada ay samayso shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Waxyaabaha ku qoran heshiiska is-afgaradka ay ku sheegtay xukuumadda Itoobiya ay la gaareen Somaliland waxaa ka mid ah in xukuumadda Itoobiya ay qiimeyn ku samaynayso Dadaalada Somalilan ay ku doonayso inay ku hesho madax banaani caalami ah. Itoobiya ayaa u muuqatay mid ku adkaysanaysa heshiiska ay ku sheegtay is-afgaradka ee 1dii bishan ay magaalada Addis Ababa sheegtay inay kula saxiixatay hogaamiyaha Somalilan ee wakhtigiisa uu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sida muuqata ganafka ku dhufatay qaraarkii kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu laalay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aan aad u adag oo ka dhana heshiis beenaadka xukuumadda Itoobiya ay sheegtay inay la gaartay Somalilan, kaasi oo sheegtay in Somalilan ay u ogolaanayso inay siiso biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in arrintaa marnabo aysan aqbali doonin, iyadoo la tashi ugu yeertay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya. Sidaasoo kale xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay waddo dadaalo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii uu waxba kama jiraan ku noqon lahaa heshiiska iyo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaado xukuumadda Soomaaliya, xilli saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waday dadaalo diblomaasiyadeed, isagoo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar. Waxaana madaxweynuhu uu dadaal ugu jiraa sidii uu taageero caalamiga ugu raadin lahaa meelmarinta qaraarka xukuumadda ee ku aadan diidmada ay kala hortimid heshiiska is-afgaradka lagu sheegay ee xukuumadda Itoobiya ay la gaartay hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Somalilan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka warbixin waxay ka siisay go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeelata safiirada dalalka caalamka ee ka jooga gudaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka warbixiyey shirka wasaaraddu ay iskugu yeerta dhammaan danjirayaasha beesha caalamka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid ay warbixin ka siinayeen sida xukuumadda Soomaaliya ay uga xun tahay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya iyo heshiiska is-afgaradka lagu tilmaamay ee dhex maray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaan halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama wax loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, ma taqaannaa, go'aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su'aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go'aankii kasoo baxay golaha wasiirada ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Itoobiya ay ku fuquuqayso amba ma taqaannaa ay ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan ma taqaannaa ay dowladda Soomaalida uga go'an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi ma taqaannaa ay uga hortagto ayna ku xalliso.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowda dagaal diblomaasiyadeed ee kaga hortegaysa damaca Itoobiya ee ku doonayso in ay si rasmi ah ugu dhaqangelisay heshiiska is-afgaradka lagu tilmaamay ee dhex maray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku tilmaameen waxba kama jiraan.
Dowladda Masar iyo Jaamacadda Carabta ayaa Itoobiya waxay ugu digeen faragelinta ay ku heyso arrimaha Soomaaliya. Waryaheena Cumar Tiijar ayaynu arrimahaasi ka wareysanay oo ku sugan gudaha wadanka Masar.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa jiray maanta si kala gaargaara, weliba qaybtii dambe ee galabta si kala gaargaar ay usoo baxeen war-saxaafadeedyo kala duwan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Masar oo war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay inay tahay madax bannaanida Soomaaliya muqadas lama taabtaana, islamarkaana aanu sharciga ogolaanaynin in, maxaan ku rahdaa, dal madax bannaan arrimihiisa gaarka ah lala faragashto. Marka sidaa daraaddeed war-saxaafadeedka dowladda Masar waxay ku sheegeen in la ixtiraamo madax bannaanida dal kasta, arrimaha dalka Soomaaliya u gaarka ahna ee arrimahooda gudahana aanay jirin dowlad si gaar ah maaragtay gacanta ula geli karta. Marka sidaa daraaddeed war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in wasaaradda arrimaha dibaddu sida ay sheegtay ay tahay muqadas lama taabtaana madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen In ay tahay sidoo kale madax banaanida Soomaaliya in ay tahay waajib muqadasa in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbi karin, islamarkaana aysan jirin dowlad awood u leh in dowlad kale madax banaanideeda ay ku xadgudubto. Sidaa daraaddeed arrimaha u gaarkaana aan la faragasho karin. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay tahay muhiimad gaara in la siiyo madax banaanida dal kasta. Marka Soomaaliyana waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka, islamarkaana ma jiri kartaa lagu yiri war-saxaafadeedka xadgudub ka dhanka ah madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, waana waajib muqadas ah in la ilaaliyo. Dowladda Itoobiyana waxay kaga digeen faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay tahay inay ka wareegtaan oo arrimaha dalka Soomaaliya arrimahooda gudaha ay u madax banaaneeyaan, gacmahana aysan la gelin oo ay ka dhowrsadaan si cawaaqib darre aysan arrintaasi uga dhalan. Marka nuxurka guud ee war-saxaafadeedkaas marka lasoo wada koobo waxa uu ku salaysan yahay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cumar Tijar oo ku sugan wadanka Masar oo ka warbixinaya dowladda Masar iyo weliba Jaamacadda Carabta oo Itoobiya ay uga digayaan faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Haddiinu eegnana dhanka kale, ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kuwa deegaanka Macawisleyda ayaa waxay la wareegeen magaalada istiraatiijiga ah ee Caad lagu magacaabo oo ku yaala koonfurta gobolka Muduga. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay hareeyeen magaalada markii ay hubiyeen baaritaan ay ku sameeyeen gudaha magaalada, waxaana shacabka weliba ciidamada deegaanka loo ogolaaday inaysan ay dabcan gudaha u galaan maadaama walxaha qarxa halka ee baaritaano ay ka sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeene Radio Kulmi dhegeystayaal. Ugu dambeyntii haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, in ka badan 100 ruux ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay qaraxyo xogan oo ka dhacay koonfurta dalka Iiraan. Ugu yaraan 103 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay goob uu ka socday xus oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Qaraxa ayaa lala beegsaday sida ee lasoo warinayo dad ka qaybgalayay xuska Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 4 sano ka hor ay dileen Mareykanka. Warbaahinta dowladda ayaa waxay shaaca ka qaaday in tobaneeye qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxyada ka dhacay meel u dhow masjidka lagu magacaabo Suheyb al Zaman ee ku yaala koonfurta magaalada Kermaan lagu magacaabo. Maamulka magaaladaasi ayaa waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid argagixiso. Muuqaal ee lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya meydadka wadada yaala iyo weliba gaadiidka gurmadka degdega ah oo dadka qaadaya. Ma cadda cidda ka dambeysa qaraxyada, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda wadanka Iiraan. Warkii habeen aad kala socoteen dhegeystayaal Radio Kulmiye waa nageenta.